Maanta duleedka dhanka bari ee magaalada Qardho si weyn loogu soo dhaweeyey musharax Maxamed Salaad Cali Qoryooley oo kamid a musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada dowladda Puntland 2019-ka. Waxaana soo dhaweynta musharaxa ka qayb qaatay maamulka degmada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Markuu musharaxu soo gaaray goobtii lagu soo dhaweynayay ayuu wuxuu salaan la dhex qaaday qaar ka mid a dadkii soo dhaweynayay. Intaa kadib musharax Maxamed Salaad Cali Qoryooley ayaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Qardho, isagoona dadweynihii soo dhaweynaya kula hadlay barxadda weyn ee dowladda hoose. Waxaana ugu horeyntii hadalka daahfuray gudoomiyaha degmada Qardho, Cabdi Siciid Dheere. Waxaa iyaguna halkaas ka hadlay qaar ka mida nabadoonada iyo waxgaradka gobolka Karkaar.
Bacda salaan, waxa weeye maanta sharaf iyo farxad gaara bay inoo tahay soo dhoweynta musharax madaxweynehe 2019-ka Maxamed Salaad Qoryooley, oo runtii shacabka arkaysi saaka kugu soo bannaanbaxeen. Waxa weeyaan bulshada reer Qardhood waxaa ka garan kartaa siday raalli kaaga yihiin, insha Allahu tacaala, biidnillaahi kariim. Waxaan ku leenahay soo dhowow magaalada Qardho, ku soo dhowow magaalada dhaqanka, ku soo dhowow magaaladaadi hooyo, ku soo dhowow.
Waa ku faraxsannahay inaad noo timaaddo. Waa ku soo dhowaynaynaa marka koowaad, marka labaad iyo marka saddexaadba. Waxaannu rajaynaynaa insha Allaahu inaad noqoto madaxweynihii lagu baahi bixi lahaa mustaqbalka Puntland.
Maxamed Salaad Qoryooley, waxaan kugu salaamaynaa walaal, dhammaanta iyo reer Qardhood baanu nahay, dadkaagii walaalaha kula ahaa aad ka dhalatay, maantana u timi adigoo musharaxa oo doonaya xilka madaxweynaha sanadka cusub inaad ka qayb gasho adoo doonaya aad u timi weeye. Siday kuu soo dhoweeyeen iyo sida laguu rabana waad u jeeddaa.
Musharax amaba aan odhan karo madaxweyne, insha Allah 2019, Maxamed Salaad Qoryooley, waxaan filayaa insha Allah biidni Illaahi alkariim inuu noqon doono ninkii ka saari lahaa dhibaatada Puntland, insha Allah biidni Illahi alkariim. Atamanaa lahu bikulli khayr.
Waa musharaxa keliya ee maanta dalka iyo dadka wuxuu qaban karaa. Isagu inooma baahna, laakiin innagaa u baahan inuu xilka maanta ku guulaysto.
Waxaa ugu dambeyntii khudbadda soo afmeeray musharax Maxamed Salaad Cali Qoryooley, isagoona ugu horeyntii uga mahad celiyey bulshada reer Qardhood sida diiran ay u soo dhaweeyeen.
Anoo igu soo dhowaynaysaan magaalada dhaqanka, magaalada waxbarashada, aad iyo aad baan igu mahadinayaa. Marka labaad, walaalayaal, waddankeennii Puntland aan jeclayn aad saas ugu soo tacabteen, maanta qarku ka laalaadaa, rajo la'aan iyo quus baa ka taagan. Weliba waxaan farayaa, aan u sheegayaa 66-ka xildhibaan oo soo dooran doona madaxweynaha Puntland oo soo socda, maanta Puntland life support ay ku jirtaa. Haddaad ku soo celisaan waxa haddeer jira, birihii buu ka saarayaa. Aniga siyaasi maahi, nin dhakhtaroo professional ahay oo ka soo shaqeeyey waxyaabo badan. Waddankana iguma cusba, inkastoo qurbajoog laygu tirinayo, ani qurbajoog maahi. Waddanka waan ila deganaa intaan jiroo dhan, waxyaabo badan baan ka qabtay.
Ayaan Jeelle Ibraahim, TV-ga caalamiga Ariel, magaalada Qardho.